Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sir ayaan meeshaan idinka siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Laakiin intaanan taas u gelin, waxaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma arkayse, markhaati looma raadiyo, dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Yacnii shalay markuu mucaaradka ahaa oo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka talinaysay Villa Soomaaliya, meesha hadda uu joogo, isagaa yidhi, ma arkayse, dadka waddamada deriska ah u galaaya oo siyaasiyiinta ah, laga soo bilaabo xukuumaddii milatariga SSDF, dadka Etoobiya u galay eedda iyaga ma lahan, eedda waxaa iska leh dadka madaxda ah ee dowladda hogaaminaya oo siyaasadooda gudaha qalloocatay, taasoo keentay dadka in ay magan u raadsadaan shisheeyaha iyo waddamada deriska ah. Marka wuxuu yidhi, annagaa nalooga baahan yahay inaan, ma arkaysa, haddaan nahay madaxda dowladda, inaan siyaasadeenna gudaha aan hagaajinno, dadkeenna aan soo urursanno. Haddii astaanta qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo qofka Soomaaliga ah ee kula leh dalka, hadda shisheeyuu aadayaa. Isagaa shalay sidaasi lahaa, maantana isagaa ficilkii samaynaya. Soomaali iyadoo heshiin kartaa, ciidamadii shisheeye Farmaajo brobosal uu dejiyey in dalka laga saaro iyadoo loo ballansada 2024-ka, isagaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dastuurkiibuu u dhacay si diktaatoriyad macnihii uu u sameeyo, qabiilna uu, ma arkaysa, u burburiyo, qabiilna uu u dhiso. Isaga ayaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo taaganna kuwo qabiil ah macawuus la baxday u dhiibay. Taariikhda waddan macnihii ciidan leh laleeyahay ciidanka qalabka sida hubka ha u dhiibaano jabhadaha Soomaaliyaan ka aragnay. In adeerkiisii Cali Mahdi baa sidaa sameeyey sanadkii 1991-kii, ciidamada oo qaybaha fadhiya oo dowlad kaliya la sugaaya. Siyaad Barre markii 26-kii Juun laga saaray Muqdisho, dowlad iyadoo la sugaayo, ilaan Siyaad Barre Xamar kuma dagaalamin, wuu burburin laha hadduu ku dagaalamayo Xamar. Habargidri Abgaal baa burburiyey 4 biloodkii. Sidaasaan u joogno. Yacnii xilligaasi dalka keli ee yiri jabhadaha hubkaa loo dhiibo, ciidamada qalabka sida hubka loo dhiibaan ogey sooma loo tababaray, laakiin jabhad fawda ah hubkaa loo dhiibo, ciidamada qalabka sidaan ha iska kala tagaano, Hawiyaa yidhi, in adeerkiisaa yidhi. Isagaa labeeyey oo 2 sano ka hor Farmaajo markii meesha uu kaga tegey, ciidankii oo dhisan buu macawiis ka garab dhisay. Macawiis maxay tahay? Dheer ma taallaa, gabdhahay kufsadaan, isbaaray dhigtaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya horta ma arkaysa, macnihii markhaati looma baahno. Madaxweyne, 2024-ka in ay ciidamada shisheeye naga baxaan, Soomaalida wixii kala gaaray, macnihii dalkan boogaha badan in boogaha la dhayo oo, ma arkaysa, macnihii maatideenni dal iyo dibad ku dhibaataysan macnihii la isu keenay iyadoo la rabo, adigu shisheeye ma sii doonatay? Weliba ciidamadiina ma laysay adoo raba ciidamo kale oo qabiila inaad hubaysid si, ma arkayse, dalkan mar dambe qofna aanu kaaga dambaynin, nidaam iyo kala dambayn aanay u imaanin? Waay, man proposes and Allah disposes. Marka Ilaahay waxbuu macni bani aadamka waxbuu makriyaa, Ilaahay qorshihiisana waa gaar. Kan bani aadamka meel mari maayee, kan Ilaahay baa meel maraaya. Adigu waa tashatay, dowladdii 4.5-tii lagu heshiiyey xataa waa ka booday, qoyskaaga keliya aad ku ekaysay, madaxtooyada saadka islaantaadaa u dhiibatay, astaanta dalka Soomaaliya qof magaciisa kuma qoran karo. Islaamahaagu markay kala masayreen ayaad ku kala raalli garaysay astaanta milatariga Soomaaliya iyo astaanta buliiska iyo nabad sugidda, iyagaad u qaybisay, ilmahaagaad meel walba u dhiibatay. Madaxtooyada, ma arkaysa, wiilkaagii ayaad sakuuridka u dhiibtay. Taliyaha ciidamada lugta hadda aan joogno wiilkaagaa ka dhigatay. Xaggeed u socotaa, madaxweyne? Aawey kitaabkii aa ku dhaaratay? Soomaali oo dhan baa wax kuu dhiibatay, 4.5 wixii laguu dhiibtay aawey? Ka dar oo dibidhal. Haddana intaas keliya kuma aadan ekaynin, waad boodday, Masar ayaad doonatay.
Adoo raba in ma arkaysa macnihii sida aad rabtid ay kuu sameeyaan. Madaxweyne, maanta waxaad eedaynaysaa xildhibaanada iyo dadka macnihii stateka Maryland oo Etoobiyaan doonaynaa yidhi. Madaxweyne, Etoobiya ninkii ugu horreeyey ee noo keenay adigu ma tahay mise maahan? Markii xukunka aad joogtay teeramkii hore, cidda Jigjiga ku soo dhaantaysay dirgax dirgax dirgax, madaxweynihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed oo weli dood macnihii nooga furan, Hawd and Reserve Area, Soomaali Galbeed loo yaqaano, ninka meesha kaga dhawaaqay, madaxweynaha warkiisu waa been baan kaa sheegaynaa. Waay ciidamada Etoobiya ninka Baydhabo soo geliyay adigu ma ahayd Tigreega markay joogeen? Madaxweyne, maantay markaad rabtid inaad ku eedaysid macnihii Etoobiyaan baa la doontay, adigu shalay toole Itoobiyaanka ma keentay oo adoo ooyaaya booyaaya "Great leader, hogaamiyaha weynaa naga dhintay Aatabalasanawi", adoo fagaara ka dhahaya, madaxweyne, ummadda ma u shidnaa? Bal soo dhowow madaxweyne, ma ku dulminayno. Dadka maanta raba inay macnihii xildhibaanada stateka Maryland Mashruuc iyo Jilaay iyo Xasan Cabdinuur ay ku ceebeeyaan Etoobiya, bal Xasan Sheekh Maxamuud arka abaabulaan u jeeday oo ma arkaysa macnihii adeer meeshan Abgaalka ma taliyo, Raxweyn Abgaal uma taliyo, ma garatay? Hawiye toona maca Irir Samale dabadan xabadda ka gelin annaga waxaas waa ka gudubnay. Bal madaxweyne, soo dhowow. Markaad booyaysay dadka qaaqlayaasha qabiilka kugu taageeraya muddo aan la ogeyn, markaasi ma joogin.
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Malaha macalinka lugayaa kaa sameeyey, macalinka lugayaa kaa sameeyey miya? Afkan Ingiriisiga markaa ku hadlaysay yaa 88-dii maad u malaysaa adduunyada ama toddobaatameeyadii? The great leader, hogaamiyahna weyn, Atamala Zanawi, kan wadnahayga degay, kan ma ku wasay Meles Zenawi? Waryaa, adigoo ay islaamahaaga kufsanayaan, gabdhahaaga ay fuulfuulayaan, Gabre hoteelada loogu geeyo gabdhihiinni, Farmaajaa kaa fujiyey. Farmaajo iyo ma arkaysa Zakariya waa beeninaynaa. Gabre markaasuu dhaqaaqay, waa laguu talinaya. Marka adigu yacni qaaqlayaasha maanta raba waa Etoobiya cadowga, xildhibaanadii aba dhawaaqay, Raxweyn waa Etoobiyaan dadadadadada. Haye haye.
Thank you, Ethiopia. And would like to say we will always remember with you the great
Wuu oynayaa. Wuu oynayaa, wuu oynayaa. We will always remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa Atamalasanaawi dhimashadiisii. Sidaas waay oo wallaahi sidaas waay. We will remember with you. Waa idinla xasuusanaynaa hogaamiyaha weyn gees qaaradda Afrika geeriyooday Atamalasanaawi. Qaaqlayaasha Hawiye maanta raba macnihii Raxweyn inay Etoobiya ku caayaan, ay ku ceebeeyaan. Waryaa, futada Xasan Sheekh Maxamuud ma aragtaan miya? Yaa idinka akhrisanaya? 2 sano intaan oo qaraxyo la sameeyey waa qarsanaydeen. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Raxweyn, Raxweyn. Maxaad ka tari kartaan? Maxaad ka tari kartaan Raxweyn? Way idinka badan yihiin, way idinka xoog badan yihiin, way idin macnihi dabaday xabadda idinka gelin karaan. You can do nothing to Raxweyn now. Anaab hadda kuu sheegaya, haddaad qarannimo aad idaacadaha inta imaade wadankan qiira Jabaan wadanka, waryaa, cidda hubka ka soo qaadatay Etoobiya Muuse Suudiyale wuxuu ma yahay 90 iyo dhowrkii oo ma yahay, ma arkaysa macnihi Beebe oo.
Oo ma yahay, ma arkaysa, Qanyaro Afrax? Oo ma yahay Cabdi Qaybdiid? Oo ma yahay, ma arkaysa, Maxamed Dheere? Waaya, calanka Etoobiya cidda Soomaaliya qotomisay madaxtooyada Cali Maxamed Geedi ma yahay? Soo idinku idinkama dhalan? Yah, Caydiid ma yahay ninka Mustaxiil iyo Feerfeer ka soo macnihii qaaday Etoobiya, isagoo jaajuus Etoobiyaan ah, mujaahidkii Mustaxiil aad u bixiseen? Waryaa, hooy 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 hooy, maanta masalaa wadataan nimankii yidhi faqaala ana rabbukumul aclaa, rabbigii sareeya waa aniga. Taariikhda lama arkin hooyo ilmo dhashay albaabka loo istaagaa dhaafaya. Kuwii sidaasi sameeyey, rabbinimada sameeyey, inaad maanta keensataan ya faraacinta Carab maahane. Ya macnihii Itoobiyana saxaabadii dadkii badbaadiyey Najaasha waa taqaanaan oo Nebi Maxamed uu u duceeyey, inaad nooga dhigtaan bahallo iyo wax kale, yaa idinka akhrisanaya marka? Yaa daba ma wejiyadeenna dabaallo miyaa ku dhigdhigan? Waryaa, Itoobiyaanka shalay adigu soo uma oynaynin? Waryaa, Itoobiyaanka shalaytoole adigu ma keentay? Waryaa, Baydhabo keenay Etoobiya adoo magaca dowladnimada wata? Xasanow, Hawiyow, idinku ma keenteen? Ma nagu dasheen? Lixda gobol annagoo u fadhina, adinkana wax idinka siinay, Daaroodda wax ka siinay, Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeen aan ka dhignay Mareexaan ah, guddoomiyaha baarlamanka Hawiye aan ka dhignay, sanad aqalka sare aan ka dhignay Dir, yaa maqan, danwadaag aan macnihii wasiire ka dhignay, annagana madaxweyne aan nahay. Fiiri, Soomaaliya lix gobol oo isu timaaday Soomaaliya so macnihii in la maanta la ururiyaa la rabaa. Walaalayaalow, wixii hore way tageen, dadka oo dhan aan soo jiidno, hooyada Soomaaliyeed aan noqonno, aabbaha annagoo dhahnay. Lix gobol oo Soomaaliya ka mid a haddii hal mar ay ururto, maxaa dhiman? 12 gobol keliyaa dhinnaa, saddex gobolna Somaliland diyaarayba ahaayeen. Soomaaliya uruurkeeda oo dhow. Wariyaa, xay dadka la isuguma keeno. Wariyaa, handadaad iyo hanjabaad meel ma gaadho. Qofka walaalkaa ah wada hadal iyo walaaltinimaa ku deeqda. Waryaa hoy, laydinkama cabsanaynin, laakiin waa laydin ixtiraamayay, qarannimadaa la fiirinayay. Qarannimo haddaa wax ugu turan tihiin, maanta qarannimo aad iska dhigaysaan, daarihii Siyaad Barre uu ka tegey macnihii maxaad u fiiqateen? Maa ku shaqaysaan? Yaa idiin diiday calanka inaad madaxtooyada taagtaan? Ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud dhuun BM ay idinku liqsiyaan, calankana ay taagaan. Waryaa, been baa sheegaysaa. Waryaa, awooddiinana maanta waxay ku soo ekaatay inaad habaartaan Lafta Gareen. Ma kuu shidaa? Masaajidadii waxay ka bilaabeen Hawiye in macnihi loo qunuudo, Lafta Gareen lasoo habaaro. Waryaa, habaarka xaq buu raacayaa. Dowladnimada adinkaa diiday, kaabadaha idinkaa la baxay, feeraguntiinada idinkaa la baxay, bulkeetiga idinkaa la baxay, calanka Soomaaliya adinkaa diiday. Marka macnihii dowladda Cabdilaahi Yuusuf Muqdisho lagu soo Muqdisho loo soo waday, fiiri, dhulka Daarood calanka Soomaaliya wuu ka taagnaa. Waryaa, dhulka Isaaqa ama Dirta xataa ma diidanayn. Cigaal waa tii u lahaa koonfuray idinku keliya soo hagaaga, diyaaraan idinla. Isaaqana waa tan uu ku yidhi, waryaa, calaacashaan tima ma ka soo baxayaan? Waa maya. Goosashada Somaliland sidaanay la mid tahay, taariikhda sidaasaan u joognay. Fiiri, waad ooyeysaa, waad booyeysaa, aabihii weynaa Malasanaawiya bana Xasan nin kale waa isaga. Oromaa soo wadateen Etoobiyaan markaa ka soo dejiseen, ma arkaysa, macnihii Baydhabo iyo Bakoolaa ku disheen. Markii Itoobiyaanka macnihii aad ka weydeen, dabada aad u dhigateen ee idin dhaheen dabadiinu way uraysaa, mana idin aaminayno, tuugaa tihiin, khaa'imiin baa tihiin, argagixisaa tihiin. Waa xaqiiq, argagixisadan Hawiyaa keenay, iyagaana ku adeegta, iyagaana ah. Nimaan run sheegin been baa u qarsan. Soomaaloo dhan eed kuma le argagixiso waa Hawiye, burcadbadeed waa Hawiye, isbaaraysta waa Hawiye, wixii qurun oo dhan Soomaaliya dowladnimo iyo sharafdiida waa Hawiye, iska dabareeg waa Hawiye. Ma beenaan sheegaynaa? Markii Etoobiyaan, waryaa, daraad Soomaaliyan Xasan Sheekh Maxamuud marka hoteelka macnihii uu ku kufkufaayey, shabaabnow shabaabnow la lahaa, Abi jilbihiisa uu qabsanayay, Lafta Gareen meesha ka saar, Raxweyn ii qabo, anaa wax walba kuu qabanaya, dabadayda diyaar, badaha diyaar, macnihii beriga diyaar, cambaha diyaar, babayga diyaar, xoolaha diyaar, gabdhaheenna diyaar.
Waryaa, Xamar Itoobiyaanka markuu joogayna 2007-dii adinkoo yidhi Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Itoobiyaanka waxa hid lahaa yaa waaye? Sow gabdhihiina ma ahayn? Gabdhihii intaa u geysaan, macnihii Etoobiyaan sidiisaba macnihii kufsiga kuma fiicna, Carabaha ayaa macnihii kufsi ku waalan, naaga wax doonana Afrikaankan kale waay, Burundi iyo kuwa hadda noo jooga. Adinkaana yidhi waa walaalaheena AMISOMta. Marka Itoobiyaankana sow idinkii laydinka celcelinay markay asluubta ay deganaayeen, BM Xamar ay ku garaacayeen, shiir kale oo bajaale iyo ma arkaysa Balaaksi iyo Baar Ubax iyo Arwciidka markay ku jireen, guryihii aad ka guurteen oo billiqada aad ku qabsateen, Itoobiyaanka uu degay, sawtii hid ay idin lahaayeen naagiin ma rabno. Wari annaga Raxweyn iyo Daarood aan dilnay, Etoobiyay badaha iyo cir iyo dhul qaata ay idinka diideen. Markaasi macnihii ayaad bilowdeen, soomahan Masaraan keensanaye macnihii kaalaya. Waryaa, kan ninkan ooyayaa waay.
Thank you, Ethiopia, and would like to say we will always remember with you the great wise man and the great leader of this part of the continent and the continent as a whole, Meles Zenawi.
Oo ninka Itoobiyaanka fagaaro ugu oynaya Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Qaaqlayaasha Hawiyow, xasaanadaa laga qaadaa xildhib. Waryaa, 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 hoy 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 hoy, ilmo far laguma dhalo. Xisaabtiinu maanta habaar bay joogtaa. Tabartiinu hadday intaas keliya ahayd, maxaad isu waalayseen? Ilaahu Lafta Gareen macnihii kunkurid, ilaahu Lafta Gareen dul ka bixi, ilaahu Raxweyn baabi'i, ilaahu saas yeel. Ma guryihiina idinku yimaadeen? Idinkaa guryahooda ugu tegay. Waryaa, Masaarida Qibdiyiinta haddaad soo kaxaysatay aan nala deris ahayn, maxaa diidaya Etoobiya oo ila derisa? Isagaa xaq ugu leh. Haddii qarannimo lagaa kari waayey, Soomaaliya isu timaad, laba mid waay. Soomaali shisheeye hal mar bay iska wada saarayaan, gaal iyo Islaam, madow iyo caddaan, waa ka wada dhammaanaynaa. Runtaan isu sheegayna, nin walba deegaankiisuu xor u noqon, ciidan la isku halayn karo iyo ma arkaysa saraakiil loo dhan yahay, dowladnimo loo dhan yahay aan dhisanayna, ama nin walba meesha geedka uu gaaruu mir ka goosanaya. Laakiin ha igu soo oynin hadda, oohin ma shaqaynayso. Haddii maxkamad qof la saaraayo, kuwa waxaan arkayay Habar Gidir iyo Abgaal ah oo odayaal ah, maxkamad baa lasoo saaraya, Lafta Gareen khaacinul wadan weeye, sidaasi weeye, sidaasi weeye. Yaa maxkamad saari kartaan idinku? Yaad maxkamad saari karaysaan? Adinkaan idin soo qabanaynaa. 30kii sano isbaarada aad dhigateen ayaan idinku maxkamadaynaynaa. Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Waryaa, daarihii dowladdaa degan tahay, waryaha qarankaa isbaaro u dhigatay, waryaha argagixisaa keentay, waryaha ma arkaysa burcadbadeeda abuurtay, maraakiibta caalamka adduunkaa mari waayey, gaal iyo Islaam, adigaa maxkamad lagu saaraya. Waryaha, haddaad maxkamad saaraysaan Xasan Gurguurte kaha maanta aad taageersantihiin, maxkamad maa soo saadhaan? Laakiin jawaabta yaa ku siiyey? Xasan Cabdinuur baa ku siiyey. Gar saaxiibayaal, macnihii dalkan ma la wada leeyahaa? Yah, annaga macnihii masaariha noo.